Cabsi aad u badan. Ciidan ayaa lasoo dhoobay waddo walba, waxayna dadka weydiinayaan kaarka aqoonsiga. Ciddii aan wadaninna waa la xidhayaa. Waxaa laga cabsi qabaa inay Oromadu kacdoon iyo qalalaaso liddi ku ah doorashada ay samayso. Xalay waxaa xaafadda Booli Mikaa'il ee ay Soomaalidu degto lagaga qabtay koox dhalinyaro Oromo ah oo jaadka ka ganacsada, kuwaasoo loo taxaabay jeelka xaafaddaasi Boole. Inta badan waxaa xalay, maanta iyo ilaa caawa xidhan dhammaan goobaha ganacsiga. Shacabka ayaa wadnaha farta ku haya cod ay bixiyaan iska daayay, waxaana yaraaday isu socodka shacabka ee magaalada. Suuqyadii saxmadda ahaa ee ganacsiga, huteeladii cuntada iyo fadhiyadii la isugu iman jiray ayaa rawaxsan. Cabsida ugu badan waxaa qaba shacabka, waxayna ka cabsi qabaan inay qaraxyo dhacaan ama hardankii Axmaaro iyo Oromo ee lahaanshaha caasimadda Addis Ababa la iskaga hor yimaado, kadibna qalalaaso, boob iyo bililiqo bilaabato, ama adeegayaasha TPLF iyo Jabhadda Xoreynta Oromada ficilo amniga lidi ku ah fuliyaan sabab diidmada doorashada dhacaysa la xidhiidha. Haddaba iyadoo ay waddo walba ciidamada boolisku tuban yihiin, haddana quluubta shacabweynaha Addis Ababa ma degana, oo waxaa luntay kalsoonidii shacabku ku qabay dowladda, waxayna isleeyihiin kolley waxunbaa dhici. Dhalinyaro aan khadka taleefanka kula xidhiidhay oo ku sugan xaafadda Booli Mikail ee Soomaalidu degto waxay ii xaqiijiyeen inaysan guryahooda ka baxaynin, wax codayn ahna aysan dhiibanaynin, weliba iyagoo qaarkood haysta kaarkii codbixinta. Waxay intaas ii raaciyeen inay saadkoodii cunto iyo cabidba sii gateen 2 beri ka hor, maadaama uusan hoteel furnayn maanta iyo berriba, cabsi badanna ay jirto oo dhanka amniga ah. Dadka Addis Ababa waxay ilaa xalay isfariimeynayaan inaysan guryahooda ka soo bixin ilaa doorasho kusheegtu ka dhacayso. Haddaba meesha xaalkeedu sidaa yahay ee cabsida xad-dhaafkii ka jirto, la isuna dardaarmayo inaan guryaha laga soo bixin inta doorashada la sheegi dhacayso, yaa codaynaya oo doorashada loo qabanaya? Haddiiba shacabkii codayn lahaa ee doorashada loo qabanayay xaalkiisu sidaas yahay, su-aashaas jawaabteeda idinkaan idinka tagnay. Ciidamada jabhadda TPLF ee qoomiyadda Tigreega ayaa sheegay inay guulo laxaad leh ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan ciidamada huwanta ee Itoobiya iyo Eritrea. Waxay sheegeen inuu toddobaadkan gudihiisa 12 goobood dagaalo culus ku dhex maray labada dhinac, kadibna ay TPLF ka laysay ciidamada huwanta ee kusoo duulay deegaankooda ugu yaraan 15,000 oo askari, kana furteen saanad aan cadad lahayn oo isugu jirta hubka fudud, midka culus iyo gaadiid dagaal oo aad u tiro badan. TPLF waxay intaas ku dartay inay ciidamada Abiyi ka qabqabteen saraakiil iyo askar laa cadad walaa xisaab ah oo ay hadda gacanta ku hayaan. Afhayeenka TPLF oo fariin ardaygiisa Facebooka kusoo qoray ayaa sheegay in dhibaatada ugu weyn ee haysata ciidanka TPLF ay tahay inay cunto ay siiyaan u laayihiin kumanaan maxaabiis ciidan ah oo ay ka qabteen ciidamada huwanta ee Abiyi iyo Isayas. Hadalkan waxaa ka horreeyey oo uu afhayeenku sheegay inay maalin dhow qaban doonaan caasimadda Maqale, kadibna uga sii gudbi doonaan Arad Kiilo iyo Addis Ababa. TPLF ayaa hadalka kusoo gabagabaysay inay dileen saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada militariga ee Abiyi. Waxay sheegeen inay dileen Korneel Masfin, komaandarkii divisionka ciidanka 31aad, Korneel Xuseen, komaandarkii divisionka ciidanka 11aad, iyo dhammaan ciidamada divisionka 11aad iyo 31aad. Duleedka magaalada Erar ee xarunta degmada Erar ee gobolka City waxaa shalay ka dhacay dagaal beeleed dhex maray labada beelood ee walaalaha ee Gurgure iyo Ciise. Dagaalkan ayaa ku bilowday beer la isku haystay oo ay baryahanba isku horfadhiyeen labada dhinac oo midba midka kale u humurursanayay. Haddaba marka laga yimaado in maalmo ay dadkaasi is horfadhiyeen lana kala gaari waayey, maalintii daraad ahayd ayay maamulka degmada oo ay horkacayaan guddoomiyaha degmada iyo hoggaanka nabadgelyada ee degmada odayaasha dhaqanka ee labada beelood ku dhaheen dadkaas kala gaadha intaysan xabaddu qoriga afkiisa ka bixin. Meeshii ayay tageen isla labadii dhinac oo is horfadhiya oo isu hubqaatay ayaa ku yidhi: "Waan isdilaynaa, na kala badbaadiya idinkaa dowladdii ahe."
Kala qabashada iyo xataa ciidankii ayay ka soo celiyeen oo ay dhaheen hal askariyaan halkaas lagu arkin, iyagoo ka soo wada noqday macal askartii kuna soo noqday magaalada. Shalay oo Axad ahayd ayay xabad isku bilaabeen labada dhinac, waxaana ku dhintay Axmed Maxamed Cumar iyo dhaawac labada dhinacba ah. Kadib ayay ciidanka Liyugu kala dhex galeen, kalana qaboojiyeen, ilaa haddana ku kala dhex jiraan. Balse maamulkii degmada ee mas-uuliyadda sida gaarka ah u lahaa iyo gobolba ilaa hadda ma jiro wax dhaqdhaqaaq ah oo ay u yeesheen dhacdadaas xanuunka badan, taasoo ku tusaysa inay maamulka degmada iyo kuwa gobolka iyo kuwa heer deegaanba ay arrintan si toos ah ugu lug leeyihiin, kana dambeeyaan, islamarkaana ay iyagu xaaladan abuurayaan. Taasina waxay kuu caddaynaysaa inuu dagaalkani yahay mid gacan ku rimis ah oo maamulka degmadu siiba laamaha ammaanka u qaabilsan ay rabaan inay labada beelood ka dhex qarxiyaan dagaallo cusub, kaasoo gogol xaad u ah dagaal sokeeye oo ay rabaan in laga huriyo gobolka si shacabka looga jeediyo xaaladda cakiran ee kasii daraysa ee galbeedka gobolka City, oo ay sababta ugu weyn leeyihiin maamulka deegaanka, kuwa gobolka iyo kuwa degmooyinku ee gobolka City. Haddaba waxaan kula talinaynaa maamulka intooda aragtida saliimka ah leh iyo dhammaan waxgaradka iyo dhalinyarada aqoon-yahanka ah inay isku duumaan oo ay arrintaas si degdeg ah u xalliyaan, kana digtoonaadaan dhacdooyinka dhabarjabka iyo mahadhada u horseedaya. Taas beddelkeediina ay kasoo horjeedsadaan maamulka degmada, kuwa gobolka iyo kuwa heer deegaan ee dhacdadan iyagu abuuraya iskana horkeenaya beelaha walaalaha ee nabadda ku wada degan. Qaar ka mid ah goobjoogayaal ku sugnaa goobta uu dagaalku ka dhacay oo aan waraysanay, islamarkaana aan labada beelood midkoodna ahayn, ayaa noo sheegay inay beesha Ciisuhu gardarrada ugu badan ay iyadu leedahay oo xoog iyo awood rabto inay beero uga qaadato beesha Gurgure ee masaakiinta ah, maadaama aysan beesha Gurgure awood ku lahayn deegaanka. Haddaba waxaan beesha Ciise u sheegaynaa inay awoodda iyo xoogga ay ugu faanayaan beesha walaalahooda ee Gurgure ee masaakiinta ah ee ay ka tabar badan yihiin ay ka joojiyaan, Ilaahayna ka baqaan, dagaalkan ay ku qaadayaan iyo beerahan ay rabaan inay xoogga uga qaataanna ay ka daayaan.